Baabuur baa jiiray. Baabuurkana waxaa iska lahaa baabuur askar Sacuudiga ay leeyihiin buu ahaa. Nimanku may daraagis ma waxba ma garanayo. Aduu baabuurkii markii ugu horreysayba saadii shaqa anoo fadhiyo saadaan u kacayba wuu jiiray. Goormaan fadhiga ka kacayaa? May faraha goormay dhaqdhaqaaqayaan? Fadhi ma ahaba. Yani faraha lugaha ma dhaqdhaqaaqayn, moogtahay, wax dareena ma lahayn, xasaas dhan ma jirin. Marka waxaan ku dhahay, niyahow, goormee faruhu dhaqdhaqaaqayaan? Cid dhiirigelin isiin jirtay oo ruuxan qadar baa kugu dhacday, dee samir xataa ma heli jirin, moogtahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Aniga waa Carafaad Siciid. Podcastigaygana wuxuu noqon doonaa podcast ka duwan podcastiyada kale. Waxaan isku wareysan doonaa qof kasta oo nolosha waaya araga ama duruufaha kala duwan ee nololeed soo arkay. Podcastigana waa podcastigeygi ugu horreeyey. Waxaan kusoo casuumay saaxiibkay Armaan oo aanu danta iyo waayahaba ka wada simannahay. Waxaanan isku wareysan doonaa arrimo kala duwan. Armaan, soo dhawow.
Carafaad, waa dhowahay. Maanta adaa kusoo booqday iguna casuumeeyey. Niyahow, dee inaan iska wareysano xaaladaha adduunyada iyo maadaama dad dee isku xaalada ku jiro oo saaxiibul jira. Marka niyahow, waxaan rabaa marxaladaha soo martay inaad igu aan bulshada usoo bandhigo, kuwa anigana aan sidoo kale usoo bandhigo. Inkastoo adigu ay bulshadu dee in badan aad usoo bandhigtay oo ay la socdaan xaaladaada, laakiin tayada waxaad moodaa inta badan uma faahfaahiyo dadka. Marka niyahow, haddii aan kaaga warramo xaaladan aan ku jiro, wheelchairkan hadda aan saaranahay, yacni sidaan ugu fadhiistay iyo marxaladahan kusoo maray. Awalan horta niyow, dhibkan aan wuxuu igu gaaray Sacuudi Carabiya.
Horta Armaanow, adaa ku haysta, aan kaa dhex galaya. Armaan xaguu ku dhashay, xaguu wax kusoo bartay? Bal dib haddaynu u yara noqono waayahayga.
Niyahow, haddayn gadaal u laabano, anigu waxaan kusoo dhashay, marka hore waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Baraawe. Dhalashada waa ku dhashay oo keliya, laakiin waxaan kusoo koray meel la yidhahdo Buuhoodle. Marka intaa laga yimaado, halkaasaan wax ku bartay. Marka intaa laga yimaado, adigu muddo hadda dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaan aaday Sacuudiga. Sacuudiga markaan aaday, dee waad garan kartaa nin dhalinyaro oo Sacuudiga u shaqo tegey.
Markaa meeqa sano jir baad?
Adugu iska markaan Sacuudiga aadayey waxaan ahaa 19 jirin. Adugu haddana anoo 21 sano jira baa dhaawacan soo gaaray.
Halkaa isku mid baynu kaga nahnay, anigana 21 jir baa dhintay ugu gaadhay.
Haa, Sacuudiga markaasaa u tegey, wax yar anigoo jooga baa dhaawac soo gaaray. Dhaawacan markuu soo gaaray, see dhaawac igu soo gaaray baa dadku isweydiinayaan. Dhaawacan anigu wuxuu igu soo gaaray horta baabuur baa jiiray. Baabuurkana waxaa iska lahaa baabuur askar Sacuudiga ay leeyihiin buu ahaa. Baabuurkaas markuu i jiiray, waxaa sabab aan u noqday inaan wheelchairkan ku fadhiisto. Baabuurkaasu dhaawacu wuxuu ii geystay dhabarka oo lafaha.
Sacuudiyaankii baa ku jiiray?
Haa, askar Sacuudiyaana weeye.
Marka ma ka cararaysay mise meel adigu?
May, anugu meel shaqo jooga ay yimaadeen goobtii. Waad garanaysaa baabuurta askarta ee Sacuudiyaanku markay leeyihiin, markay yimaadaan, qofka hadduu ama sharci haysta ama sharci la'aan wuxuu doonaba ha noqdee, yacni baabuurtoodu yacni waa baabuur xoog u soconaysa. Marka adigu nimanku may daraagis ma waxba ma garanayo. Aduu baabuurkii markii ugu horreysayba saadii shaqa anoo fadhiyo saadaan u kacayba wuu jiiray, mana istaaginayo, way sii tageenba. Marka niyow, nimankii baabuurka markay jiirsiiyeen, xaq iyo xuquuq iyo wax horta aan ka helay nimankii baabuurka ay jiirsiiyey horta ma jirto. Meeshii adugu way tageen. Dhalinyar kale oo Soomaaliya meesha joogtay baa haddana askarta la hadlay. Askar baa meesha timid, baabuur kale oo isxaafa ama sida loo yaqaano ambalaasa laygu wacay. Tiibaa i qaaday, dhakhtar bay i geysay. Dhakhtarkii marka la geeyey, muddo adugu dhakhtarkii aan ku jiray, safaaraddii Soomaalida ee markaa Riyaad joogtaan la hadlay. Adugu halkii bay igu yimaadeen, qunsul baa laga soo diray. Qunsulkii markuu meeshii dhaawac igu soo gaaray uu tegey, niyow, ninkan annaga meeshaan ka sugaadnay bay dhaheen, wax jiiray ma garanayno.
Soomaalida dhahaysaa?
May, waa nimankii askarta ahaa dee.
Marka annagu caawin baan u sameynoo dhakhtarkii baan geynayba.
Tuurtuur baa adiga kugu dhacay.
Haa, marka anigo sidii nimankii jiray wayna idafireen, xaqaygana way duusiyeen. Markii dambena dee waa iska garan kartaa, waxaa weeye marka lagu dafiro xaqayna lagu duusiiyo, dee iska tarxilin weye. Sidii horta Xamar aan ku imid aan ku joogaa muddo.
Ka waran markii dhakhtarka lagu dhigay, lagu dafiray, maxaa dareentay? Xaalad noocee?
Wallaahi horta awalan
Meeshiina aanad u dhalanin.
Horta awalan marka ugu horeysa markaan arkay inaan dhaawac soo gaaro maanta, dee lafihii dhabarka iyo xangowlihiiba aan ka dhaawacanahay oo aanan kici karin, aan wheelchair ku fadhiyo, xaqaygana aan ahayn, waddankana waddan aan usoo shaqo tegey ahaa, dee nin maadaama meesha usoo shaqo tegey caafimaad la'aanna uu ku dareemo, nimankii dhaawaca u gaadhsiiyeyna ay xaqigiisii dafiraan, xuquuqna una ku helin, caafimaad yani ayakiina una ka helin, wixiiba waxba dhamaa moogtahay. Maanta haddaad xaqaaga heshid waa okay, haddii caafimaad aad ka heshid waa wax kale, haddii intiiba aad weydi ka waran ninkaaga shaqo tegey oo maanta dee lixaadkiisa aan dhamaystirin la soo celiyay ka waran, muxuu dareemayaa?
Inuu shaqo tegay family.
Ha, muxuu dareemayaa? Intaa marka laga yimaado dhaawacuse, dhaawacay waa noocee baa meesha taalla. Dhaawacay waa laf dhabarta, laba lafood baa jabay, xangowlaha dhaawac baa iga soo gaaray. De waa dhaawacaa sababay inaan wheelchair ku fadhiyo maanta aana istaagi karin. Marka intaa laga yimaado, niyow ninka Armaal waa kuma?
Waa imanaysa.
Haa, muxuu yahay? Niyow waa nin caafimaadkiisu horta aad buu u hooseeya, waa kow. Dhaqaale ahaanna aad buu u hooseeya, waa labo. Faamili ahaanna aad buu u hooseeya, waa saddex. Caafimaad ahaanna aad baan u hooseeyaayoo dhaawacu marka ilaa dhabarka ilaa ereyada markuu iga soo gaaray wuxuu saameyn ku yeeshay kaadahaysta. Kaadahaystaydu marba kaadida keliya ku celisaa.
Waana bahal isticmaashaa.
Haa, catheter markaan isticmaalay, laakiin keliyaha kaadida u celisaa. Kaadidu markiiba maadaama bladderka kaadahaysta ay jug weyn soo gaadhay, markiiba ma fasaxayso, way haynaysaa, keliyahay kaadida u celinaysaa. Taasaa markaa waxay samaynaysaa in keliyuhu marba ay bararaan. Hadda keliyuhu bishiiba laba jeer baan dhakhtarka tagaa. Bararkaa keliyaha ku laabanaya wuxuu samaynayaa infection iyo keliya barar. Marka caafimaad ahaan horta halkaasaan taaganahayoo, yacni bishiiba laba jeer baan dhakhtarka tagaa. Waa marka labaadee dee dhaqaale ahaan dee ninkaa marka horeba Sacuudiga u shaqa tegey baan ahayn, waxba ahaynba soo shaqa tegeyba, dee haddana ninkiiyo dee paralyze la soo celiyey. Waa marka saddexaad ee faamil ahaan marka la yidhahdo, dee ninku faamilkiisu haddii dhaqaale ahaanna haddayna ku garab taagnayn, xoog ahaanna ay ku garab taagnayn, dee nin horta saddexda aan kuu sheegayba waa nin aad u hooseeya baan horta ahay markaa caadi isku kaa sharaxa weye. Dhaawacaasna qaba, xaaladaasna yacni Xamarna hadda jooga. Marka anigo anugu waxyaabaha ugu badan ee hadda aan qabo horta waa intaas.
Ka waran markii aad soo noqotay, aad timid, anina si gooniga kuu dareemayaan kuna fahmi karaa. Marxaladaha aad ka sheekaysan nin wax badan fahmi karaan ahay. Markii aad soo noqotay, aad bulshada soo dhex gashay, la qabsiga bulshada soo kugu noqotay adoo shalay soconaya, haddana muddo intee le'eg bay kugu qaadatay inaad bulshada dhex gasho?
Niyo horta anigu muddo 2 sana horta dhakhtarkii meeshii baan ku jiray horta, oo waa garanaysaa nin yani xaqiisii raadinaya, dee markiiba horay looma soo diraya, moogtahay. Muddaan halkii joogay. Meesha aan joogay dad yacni markaas aniga markaa ama eheladeyda oo joogay ma jirin. Sacuudiga waa ogtahay, waa waddan dadku qof kastaba shaqo u aado oo danahooda uu haysto. Meeshaas markaa dhaawac igu soo gaaray horta cidlaan ku dareemay, keligii baan ahaayoo dee family cid ila joogta horta ma jirin, waa aniga keliya aan ahaa. Xaaladda markaa dhaawac ay soo gaaray, lafdhabarka iga soo gaaray, dad hore oo maadaama nin dhalinyaro ah oo markaa waqtiga dhaawacii soo gaaray waa 10 sano ka hor wey. Nin dhalinyaro ah baan ahaa, waxaan aqoon uma lahayn. Qof hore uu dhaawacan oo kale soo gaarayna oo xaafadda ama faamiliga ama hore aan u arkay ma jirin. Yacni wax fikrad iyo wax aqoona kama haysan. Marka dhaawac markuu soo gaaray aan arkay inaan yacni dabarleys noqday, cid dhiirigelin isiin jirtay oo war waxaan Qadar baa kugu dhacday dee, samir xataa ma heli jirin, ma ogtahay. Marka maalin maalmaha ka mid a baa doctoorkii aniga marka qalitaankii ugu sameeyey horta wuu dhintay, laakiin mid kale oo marka lagu wareejiyey baan wareystay, ku dhahay, "Niyahow, goormaan fadhiga ka kacayaa?" May faraha goormay dhaqdhaqaaqayaan? Fadhi ma ahaba, yani faraha lugaha ma dhaqdhaqaaqayn, ma ogtahay, wax dareena ma lahayn, xasaas dhan ma jirin. Marka waxaan ku dhahay, "Niyahow, goormee faruhu dhaqdhaqaaqayaan?" Marka niyahow wuxuu dhahay, adigu dhowr bilood kadib.
Niyadda ku dhisay.
Niyaddu ii dhisay, ma ogtahay. Marka dhowr bilood kadib markaan joogay baa haddana wuu soo booqan jiray, ma ogtahay. Baa haddana ku dhahay, "Niyahow, wax isbeddela ma haya, maxaa jira?" Ile marka hore faylkaygana lama tusin, ma ogtahay. Waxaa jira, ma ogtahay, medical reportkaagaa jira, ma ogtahay, in lagu tuso. Haddii medical reportkiina aan lagu tusin, adigana sariir aad jiiftid, dhaawacayguna wuu fara badnaa oo sinta iyo dhabarka iyo waxa uu soo wada gaaray, ma ogtahay, wixii gaaray markuu ku jiro.
Xaaladda dadka waa laga qariyaa badanaa, lama tuso. Way Armanow, markii laga soo tagoba in laad kacdo, sida hadda ii sheegtay, dhakhtarkaaga waxaad ku tiri aad ku noqotay faruhu maanay dhaqdhaqaaqayn ama faraha goormay dhaqdhaqaaqayan?
Haa, markuu hore wuxuu ii sheegay adigu dhowr bilood kadib inay faruhu dhaqdhaqaaqayaan. Marka yani wax reportkii, medical reportna ma haysan, oo hadda medical reportkaaga markaa aragtid waxaa arkaysaa meesha ka dhaawacan tahay, xaaladaha nooca oo kale. YouTube-kaad gelaysaa, dadka noocyadaada dee baaritaan baa samaynaysaa, ma ogtahay. Marka haddana dhowr markaan joogay muddo adigu dhowr bilood markaan joogay ba haddana marba uu isoo booqan jiray. Baan ku dhahay, "Niyow, weli waxba ma hayo, wax isbeddela sidii dhaawac ii soo gaarin, wax isbeddela iguma soo kordhin oo dhaqdhaqaaqa." Marka niyow wuxuu dhahay, xaaladaha noocana qofba sibay ku qaadataa. Waxaa laga yaabaa muddo kadib markaad joogtid in ay kuu soo kordhaan oo wax dhaqdhaqaaqa aad samaysid ama aad kacdid, laakiin hadda waxaan ku dhihi karaa ma jirto. Yani markaasan aniga xaqiiqsaday haddaba, intii hore raja raja iska jirta, ma ogtahay.
Laabta usii daysay.
Haa, markaasaan waxaan raadiyey horta YouTube-ka inaan galo. Yani markii hore oo dhan lama haysan, ma ogtahay. Markaasaa waxaan bilaabay YouTube-ka inaan galo oo aan raadiyo. Kadib dhaawacyada dadka dhabarka oo markaan arkay wheelchair inay wada fadhiyaan, noloshii haddana ay horey u socdaan oo yacni wheelchairka riixanayaan, dad yacni hadlaya, physiotherapy ay sameynayaan. Macal physiotherapyada xataa maba aqooninba. Markaa kadib marka hawlihii dee markaas indhaha ay kala qaadmay, yani in noloshan marka waxay ku soo dhacday, yani nolosha inaan dhammaad lahayn, aan noolahay, xaaladahana ay soo gaareen, waxana iska qadar tahay, anigina noolanahayna dee inaan horey u socdana ay tahay. Marka banaanka usoo baxbixi jiray galabkii qoraxda iyo aroortii, labadaa waqti baa banaanka usoo bixi jiray. Markaa banaanka usoo baxo, waxaa laga yaabaa dadka, waxaa laga yaabaa marmar magaalada Riyaad, anu magaalada markaa dhaawac igu soo gaaray magaalo Xay la yidhahdo weye.
Sax.
Marka magaalo Soomaalidu way ku yar tahay, meesha Soomaalida ku badan tahay waa Riyaad. Marka dhalinyaro aan asxaab ahayn iyo kuwa aan iska qaraaba qaraabanahay baa mar meesha igu soo booqan jiray. Safar dheer intay marmar soo galaan, lix waxay isku jiraan 700 oo kilomitir.
Oo waa safar dheer.
Safar dheer. Marka marmar ay soo booqan jireen, dadka ay garanayaan markay yimaadaan, yani qalbigaygu si kale noqon jiray, yani yara xishood xishood, macnaha inaan wheelchair ku fadhiyo aniga dhan, macnaha waxaa noqonayaa qof
Su-aalaha hadda lagu weydiinayna xoogaa waxaan munaasab ahayn mararka qaar inaad uga jawaabto.
anoo diidan Ha, macnaha wheelchairka inay u arkaan anoo diidan, yani waxaan u arkaa yani in
Waayo waa xaaladaan ku jirto.
Xaalad kale aan ku jiro. Marka warniyahow, horta sidii baan kaga baxay. Horta waxaan ku fiicnaaday horta YouTube-kan galay. YouTube-ka markaan galay, Waxaan ka helay horta dhiirigelin fara badan. Waxaan ka helay yani dadka yani waa ogtahay qofka markuu spinal cordka marka qof wax ka soo gaaraan, calool istaag fara badan baa jira oo qofkii inta badan ma yani sidii caadiga ahayd oo qofka
Marxaladii ku jiro kasoo baxay.
Marxalad kale u galay moogta, calool istaag buu qabaa, ma garanaysid yani qaab aa u isticmaashid. Yani markaa halka waxaa ka bilaabmatay dad fara badan oo falanqeynaya yani xaaladaas, sida qofku yani waxyaaba la isticmaalo oo kale, sida biyo cabitaanka oo kale, inuu wheelchairka qofku wadan karo oo kale, inuu keligii ismaarayn karo oo kale. Waxyaaba fara badan oo dhiirigelina waxaan ka helay YouTube-ka. Hadda aniga TikTok baan isticmaalaa, aan leeyahay Armaal baa igu qoran. Sababaha aan TikToka u furtay awalan wax kale ma ahayn, wallahi waxay ahayd yani sidaadii berigii aad u dhaga xidhnayd, ilan anoo aan waxaan meel cidlaa joogaa oo xataa aanay Soomaalida joogin oo keligii meel jooga oo cid ay ila sheekaysato dee qaraabaa ama ehela ama Soomaali ay jirinba, baa YouTube-kaas ka galay moogta, oo aan isku qanciyey in waxaan lagu qanco xaaladan aan horey uga socdo. Wax kalena ma ahayn, dadkaas soo duduubay ee YouTube-kaas iyo soo geliya baa dhiirigelin ii sameeyey. Saas aan lafteedu aan YouTube-ka TikTok u furtay oo fiidiyo xataa anoo wheelchairkayga wata, anoo meele ka daadegaya, anoo gaariga fuulaya, yacni nolosha inayna istaagin, ay nolosha socoto. Yani in magaranaysa dadkii noocaas oo kale ahaa ama xaaladdu ku cusub tahay ama sidoo kale ahaa, yani in ay dhiirigelin ka helaan, oo laga yaabaa maanta qof xaaladdan ku cusub baa laga yaabaa maanta inuu ani arko daawado aan ka soo baxo asoo teleefonkiisa haysta. Qofkii markaa maxaa kusoo dhacaya?
Dhiirigelin, motivation.
Ha, inuu dee sidiisoo kale aan ahay.
Niman waxaan garanayaa xilli aan guriga ku dhex jiifi jiray oo mobilka aanan haysan jiray, aanan xataa albaabka guriga aanan soo istaagi jirin, anigoo markaa dadka ka cabsanaya. Waxaana keenaysaa qofku marka marxaladan ay timaado, waayo shalay qof socda markaad ahayd iyo kursi aad ku fadhido, xoogaa adoo taadaadiiba la yaaban ba haddana dadka waxaa su-aalo waxa lagu weydiinayaa aad waad maaragtay adigo doon, weliba dadka markaa ku yaqaano oo kale aad hor qofka adoo marxaladda ku jira aad isbarateen waxba kuma weydiinayo. Laakiin dadka adoo socdo oo caafimaad qabay lugaha ku socda markaad la kulanto, xoogaa way ka yara duwan yihiin. Sida lagu goormaad kacaysaa, maxaad dareemaysaa? Marka aan guriga kama soo bixi jirin, qolka kama soo bixi jirin, sariirta mobilkaygaasaan haysan jiray, banaanka ma soo aadi jirin. Adigu waxay igu qaadatay, I think, inaan bulshada la dhaqmo 4 sano wax ku dhow dhow. Bal marka adigu markii aad soo noqotay magaalada Muqdisho timiday, aad xaafadiinii kusoo noqotay, reerkii aad u shaqo tagtayna adigoo wheelchairkii saaran aad dib ugu soo laabatay, marxalad intee leeg baad dareentay ama bulshadii?
Aniga horta xaafaddii aan ka tegay horta weli yani ma ahayn, moogtahay, Muqdisho ma ahayn. Muqdisho saan u imidba kama teginba, yani aniga bes unbaa joogaa oo faamilku ma joogaan. Waa aniga ku lahaa, moogtahay, qof ma garanaysaa, anu waxaan ahay dee ninkaas caafimaad ahaan ama dhaqaal ahaan ama faamil ahaan. Faamilka aniga ku lahaa haddii marna dhaqaalana ayna kugu garab taagnayn, xoog ahaan ayna kugu garab taagnayn, dee waxaa la dhihi karaa waa nin saddexdiiba ka hooseeya. Ogowe Carafaadow, waxaana kuu sheegayaa xaaladahan oo kale markaa qofka markay ku dhacayaanna, Soomaalidu waxay dhahdaa xiniyaha kuwa kugu jira maahe, waa kuwa ku garab taagan. Marka yacni sida hadda inagu nahay oo kale, qofka markuu noqdana waxa u fiican qofka inuu ama dhaqaale ahaan uu asagu qof dhaqaale haysta uu yahay, ama faamil ahaan qof yacni dad garab taagan, xiniyaha kuwa ku jira maaha, kuwa garab taagan inay noqdaan.
Laakiin qofkii haddii uu bointiyadaas uun ahayn, dee qoys laga yaabaa dhaqaale ahaana aana ku filnayn, xoog ahaana aana ku filnayn, caafimaad ahaana oo asagiiba dee aad arkaysidba uu yacni sida uu tabanayo waxyaaba fara badan uu tabanayo, niyow aad bay u hooseysaa horta.
Wallaahi. Ha.
Marka waxaa jira horta bulshada Soomaaliyeed een ka dhalanay, niyow dadka baahiyaha gaarka qabaa yani umana xisaabsana qaabkay yani ula macaamili lahaayeenna macaamilka
Way adagtay.
isma fahmayaan. Sababtoy tahay, hadda aniga markaan Sacuudiga joogo kale, waxaa jiray dadka baahiyaha gaarka qaba, yani inta badan waa dad dee mushaahar qaata, waa dad la kirkireeyo, waa dad yani ma dareemayaan. Tusaale ahaan waddooyin hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, wado hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, yani hadda tusaale ahaanba awalan marka ugu horeysa waxa ugu horreeya waa caafimaad.
Sax been.
Bulshadu haddii uu helo qofku marka dhaawac soo gaara, haddaa helaysid caafimaad, haddaa helaysid, wax u fudud waa wheelchair, soo maaha?
Daryeel.
Wheelchairka adiga maanta waxaan ku soconnaa waxa lambaron inoo ah waa wheelchairkan ku soconayno.
Lugaheennii.
Ha, haddaa caafimaad keenina iyo waxyaabaha aad heshid, wheelchairna aad heshid, waa waxba. Awalan waxaad heshay
Qaybta koobaad boqolkiiba 5.
wadadii u koowaad baa heshay. Waxa ku xigay waxaa weye wheelchairka waxuu ku soconaya, soo maaha? Haddii meeshii wadooyinkii iyo meeluhu mar lahaa aad heshidna, kaaga sii fiican. Aan ku dhamaystiro, kaaga sii fiican. Qodobka saddexaad, haddii aad sii heshid yacni goobo aad wax ku baratid oo shaqooyin adiga kugu habboon aad ku qabsan lahayd iyo tababaro gaara oo loo fidinayo waddanka ka jiraan haddaad heshidna, waa qodobka saddexaad kaaga sii fiican. Waxbarasho ilaa maanta ilaa qof markay dhaawac, ciyaal yar baa jiro xaaladahan ku jira, rag dhallinyaraa dee, rag markuu dhaawacina soo gaarayo 10 sano, hadda 20 sano ahayn, ma ogtahay? Ka hor waxaan u baahnayn waxbarasho iyo hadda lafteena u baahanahay, laakiin dee jidad iyo meelo aad wax ku baratid iyadana waa loo baahan yahay, ma ogtahay? Soo afar maaha. Ka shanaad waxaa weeye bulshadii inay isfahansan tihiin, ay ixtiraamayaan qofkan. Qofkan muxuu yahay? Qofkan waa qof horta walaalkooda. Marka hore dhaawacan shalay buu soo gaaray. Qofkan niyad ahaan in loo dhiso, la taageero, la ixtiraamo, bulshada uu ka mid yahay, uuna dee qalbigiisa qalbiga oo kale uu yahay. Xaaladan hadda maanta labadeena ina haysataa, adna maada dooran, anna ma dooran, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Waa cilmi naga weyn.
Haa, Ilaahay dhankiisa ka yimaadeen, laakiin markay inagu dhaceen qadar baa la yidhahdaa. Qadartana qof kasta inuu aamino, dee qadarta cidna kama boodsana, way aaminsannahay. Oo maanta dee ninkaa qadarta aaminsan baa tahay, anna waa aaminsanahay. Wixii inagu yimaadaba alxamdulilah.
Ha, niyow, marka horta waxaan kuu sheegayaa midda taallaa waxay tahay kursigan waxaan is idhaahdaa cid kasta badanaa nasiib uma helaan. Qofba qofku ka dulqaad badan yahay, ka samir badan yahay. Ilaahayna wuxuu yidhaahdaa qofna ma saaro culays aanu qaadi karin.
Mm.
Waana run oo bini aadan banaan xanuunka waynu dareemaynaa iyo caqabadaha iyo duruufaha jira.
Sax.
Wadankuna dee isagoo xisaabtiba kuma jiro oo aad buu u adagyahay noloshiisa. Anigan kula hadlaya mararka qaar aan ka fikiri jiray baa jirta meeshaan ka soo kacayo. Beri waxaan cunaba iska daa iyo marxaladaha kale dee nolosha ah. Bulsho ka bulsho ahaana waxaa nagu badan su'aalaha khaldan.
Sax.
Wax badan oo ka mid ah waa dareemayaa. Laakiin hal su'aaloo kaftan aan ku weydiinayaa oon jecelahay inaan ku weydiiyo: ka waran xasaa wax caqabad kala kulantay?
Niyow, wax u badan ba, caqabadaha u fara badan ba ee bulshadu inta dad fara badan ay ku weydiinayaan marka ugu horeysa lagu arko, rag iyo dumarba, Dhanka ragnimada ka waran baa lagu dhahayaa. Waa marka ugu horeysaba. Xataa haddaan adiga lagu weydiin,
Meel kale lagu soo maray.
Xaafadda la weydiinaya. Kowdhe. Keligina ma ahay, rag fara badan markaan is wareysano, rag fara badan oo caqabadahaas ka cabanayana waa arkaa. Dee kolley waa wax ay dadku aaminsan yihiin. Haddii naxariis ahaan na way fiicnaan lahayde, yani sababta lagu weydiinayo, yani xataa yani naxariis ahaan laguma weydiinayo.
Waxaan haddana quseyn.
Waa waxaana quseyn, waa lasi kaa weydiinaya. Naag la gareeya xataa nin baa iska kaa weydiinaya. Sabab
Wadaan.
Waa waxaana loo dirsan weye. Talabaada kale, intaa marka laga yimaado oo dee yani qofkii aad wax u sheegtidba, caqabad kale waxaa jirta. Carafaadoo maanta waxaa lagugu arkay halka laamiga anoo maraya, laamiga anoo socdaa lay arkay. Waxaa laga yaabaa 1000 Soomaali ama 2000 oo Soomaaliya baa lay dhiibay. Marka
Caqabadda kaala mid baan ahay. Bartaas bartanaan deganahay hadda, taleexdan aan deganahay baan dukaan hor istaagay. Markaan hor istaagay, marka umaanan hor istaagin inuu wax isiiya, waxaan rabay inaan wax ka iibsado. Kelmaddii ugu horreysay igu salaamay waxay ka mid ahayd "Allah kariim, Ilaahay hana siiyo." Ilaa aan markii dambe ku iri, "Walaal, xaaladdaa ma socdo, waxbaan rabay inaan kaa iibsado." Xataa ujeeddada wixii aan u aaday anoo kasoo noqday baan arkay.
Hadalka adaa ku watee, anigu dhowr jeer baa weliba igu dhacday. Mar anoo maalin Jimca ah masaajid ku jira baa nin intuu soo dhawaaday buu wuxuu ii dhiibay lacag 2000 ah, Allah ku caafiyo. Mar labaadna anoo wheelchairka riixanaya baa iyadana maalin nin ii dhiibay. Horta labada maalmoodba waa ka qaaday oo yacni deeq baan u arkayey. Dee qof hadda haddiiba lacag laba ay noqoto, dee 2000 waxna uga goonaysa moogtahay. Haddii xataa maanta ay noqoto inaad u naxariisatid, dee macnana waxna uu sii qalbigiina qofkii ka xumaysay. Waa mar labaad anigo mar kasta waxaan is dhahaa, waxaa jira moogtahay qofka biniaadanka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay mar kasta qalbigaaga weyne oo dee ha iska dhigin qof dee dhaawac markuu soo gaadho, dee nin intuu kufay ka celaa ha iska dhigine. Waxaa is dhahaysaa nin yacni isku kalsoon oo isku tashaday oo iska dhig baa is dhahaysaa moogtahay. Oo waxaa laga yaabaa wheelchairka inaad riixatid, inaad meela laga yaabaa halis inaad adigu kaba dhadhacdid oo isdhahdid adoo iska dhigaya, ma garanaysaa in yacni baahida bulshada niyo wax inaad bulshada inaad qof u baahatid baa waxay tahay dadku ma fahmayaan ma ogtahay. Qofka bulshada u baahdaa dareemi karaa, laakiin qofkana weli bulshada u baahan ma dareemi kara, ma ogtahay. Maanta waxaa laga yaabaa guri baa keligaa joogtaa, gurigaa la jiranjirooyin baa laga yaabaa inuu leeyahay. Haddii ka waran guriga aada ka bixi karin inaad qof heshid mooye, ka waran qof ku yimaadeen haddaad weydi, ka waran miyana dhib hayn? Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid niyow cid ha u baahanin, isku day inaad gaadhid
meel kasta isku ha
inaad gaadhid yacni baahida bini'aadanka inaad ka gudubtid, isku day baa isdhahaysaa moogta. Laakiin niyow marxaladdii baa haddana marnaba mar kasta khasbiyan waxay kaaga dhigaysaa inaad qof u baahatid.
Ilaahayna wuxuu yidhi biniaadamka waan isku eegayaa.
Haa.
Ka waxaysta waxaa lagu eegayaa ka miskiinka.
Ka aan waxba haysan.
Aadanuhuna way isu wada baahan yihiin, laakiin inagu qaabkaynu u isticmaalnaba qaab wuxuu yahay mana sheegasha ah. Qofkii wax yar kuu qabtaa beri kugu mana sheeganayo. Ninkii la yidhahdo Armaanow, muuqaalka waa soo gebagabeyneynaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama qof kasta oo caqliga saaxiib u ah, ma jirtaa hal iyo labaad ku dari lahayd oo muuqaalkan ay wax kaga faa'iidayaan?
Ni wallaahi muuqaalkan horta markaad markaan ka hadalno bulshada, markaan ka hadalno muuqaalkan horta wuxuu yahay fariin gaar ah, sababtoy tahay maadaama aan dadkan wax u gudbinayna maanta, aan fariinta u gudbinayno cid kale maaha, waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed hadday tahay dhanka dowladda iyo hadday tahay dhanka shacabkaba, ayago isku duuduub niyo waa awalane. Marka koowaad waxaan leenahay, maadaama anagu waxaan u hadlaynaa dadka baahiyaha gaarka qaba, waxay doonaanba ha noqdaan.
Ka duwan yihiin podcastiyadii la samayn jiray.
Haa, wuxuu doonaba ha noqdee, dadka baahiyaha gaarka qaba ama indho la'aan ha noqdaan ama dhega la'aan ha noqdaan ama kuwo fadhiya ha noqdaan ama kuwo gurguranaya ha noqdaane, dadka baahiyaha gaarka qaba ayaan u hadlaynaa. Waa awalan horta bulshada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshadu horta inay isfahmaan, ay ogaadaan dadkan adigu kumaada dhalan, anna kuma dhalan, adoo 21 sano jira bay kugu dhacday, anna sidoo kale saas igu dhacday. Maadana filanayn habeenna ma ku seexatay wheelchair baa ku fadhiyaysaa. Maamaa waxaan soo xustay Soomaalidu ay leedahay oo la yidhaahdo "Nin nolow naafa filow."
Midda kale ku darso oo Soomaalida waxaa la dhahaa waxay casarka kuga arkaan
shibay kugu caayaan.
Maanta waxa dhacday aniga nin dhalinyaro saaxiibkay oo yarka dhalinyarada stuudiyahan la jooga baa waxaan ka wada qadaynayna makhaayad halkan. Nimaanan aqoonin garanaynin baa intuu soo booday buu igu yeeray, "Maxaad ka curyaanti?" Marka waxaan ugu jawaabo waa garan waaye, markaasaan kuri waa ku dhashay. Marka caqabadaha su'aalaha khaldan horta.
Waa meeshaan kaa leeyahay dee bulshada, meeshaan kaa leeyahay bulshada iyo dadka naafada ha isfahmaan. Dadkan ma aha dad kale, yacni waa adoo kale. Hadda wheelchair buu ku fadhiyaa mooye, qalbigaaga kale uu leeyahay. Sida aa wax u rabtid buu wax u rabaa, sida wax u doonaysid buu wax u doonayaa. Marka sida ixtiraam u rabtid buu ixtiraam u rabaa. Laga yaabaa inuu kaasii qalbi jilicsan yahay oo qofkan dhibaatooyin iyo dhaawacyo iyo xaalado iyo marxalad u gaara iyo ay wax sii haystaan, oo qofka waxaa laga yaabaa wax fara badan inuu dareemayo. Marka awalan horta waxaan leeyahay bulshada iyo shacabku iyo dadka naafada horta ha isfahmaan. Waa mar labaade dhanka dowladda iyo dhanka ganacsatadana ayadana fariin gaara u sii faraya. Horta ganacsatadu waxaa laga yaabaa guri makhaayad bay iska qurxisanayaan. Makhaayadda markay qurxistaan, makhaayadda qofka laga soo casuumay adigana matid, anna ma ihi. Sabab dheh, meeshii aan mari lahaa looma samayn.
Laguma talagelin.
Haa, sababtay tahay dee lagama macasuuminba. Meeshan maxaa loogu talagalay? Waa meel ganacsi, cid kastay u furan tahay, aday u furan tahay, anay u furan tahay, ninkaasay u furan tahay.
Ugu yaraysa timajirayaasha ka mid ah.
Haa, timajiri wax kastaba dee, meel kasta dee. Markaan kuleeyahay ganacsatada, markaan kuleeyahay cid kastaba ha noqoto, yacni markaan kuleeyahay bulshadu uma xisaabsanin, markaan kuleeyahay yacni ganacsatadii yay xisaabsanayaan, dadkay rabaan inay wax ka iibsadaan, dhar hadday noqoto, timajare hadday noqoto, cunto hadday noqoto, hotel chief hadday noqoto, yaa weye.
Sunuu kule aniga adiga wuxuu nalaga aaminsan Sida 2000 ee shilin lagu soo taagay.
Haa, kuma jirno.
Baa waxaa ka mid ah waxa la leeyahay dadkan waxba ma iibsan karaan mana noolaan karaan. Caqabadaha taale ka mid tahay. Hadda gaarigaa yaraad wadata laga yaaba hadduu qofku u arkay inuu ku yidhaha seed u wadaa.
Way u dhacday. Mar kasta commentiyaa lagu soo qoraa, mar kasta see u wadataa, faallaa laiga soo bixiyaa. Yacni hadda mar dhoweyd intaan hadda ku imaanayay baa nin baa wuxuu dhahay checkpointi baa lagu baarayay, checkpointiga hadda aan magaalada ka sugo, checkpointigan dabka markaan soo socday. Marka nin baa wuxuu dhahay May nus dollar ii geli buu dhahay, waa nin aduu tuugsadaa.
Soo deg. Aduu ku leeyahay.
Aa. Marka askarigii baarayey baa wuxuu dhahay, war ninkan isagaaba xanuunsanaya. Marka wuxuu leeyahay nin gaari wado see u xanuunsan karaa? Wallahi una wax kala dhihin.
Wallahi xaalad
Askarigii baa qoslay. Markaasaa wuxuu dhahay yarkii ila socday baa wuxuu weydiiyey, markaas ku dhahay, ninkan ma askari ba?
Askarigii baabuurka baaraya u jeeda inuu qori wato, baabuurka baaraya, wuxuu ku leeyahay ninkan ma askari ba? Marka aniga dadka qayb waxaa iska jira iska yara xanuunsanaya, moogtahay, oo marka aniga nimanka ganacsatadana fariintaasaan u farayaa in ay yacni ay magaranaysaa bulshada ay isku wax u wada qabtaan. Hadduu qofku makhaayad sameynayo, makhaayadda aan u wada sinaano, qof kasta, aniga ka lugaha qaba aan wadageli karno. Haddii hotel ay noqoto aan wadageli karno, hadday noqoto meel, yani meel kastaba dee. Dowladdana hadda magaaladii waa la qurxinoyaa, waa la dhisoyaa dee, jidadkan mar lahayn in lagu soo daro.
Anigu waxaan isleeyahay
Talabaaday kalena intaa waxaan dowladda usii raacinaya jidadkan mar lahayn in lagu soo daro, laguna soo daro gooba dadka baahiyaha gaarka, yacni shaqooyin ayaga ku habboon ay ku bartaan. Oo qofkii maanta annagii dowladdii shaqana nama siiso, waxna kama qabanno, mushaharna cidu nama siiso, markaa ma tuugsanaa wayahay. Dee waa in markaa goobo ku habboon oo ku shaqooyin annaga ku habboon aan ku barana naloo sameeyo, jidadna naloo sameeyo, goobo caafimaad oo warjiradan ugu horeeyaan aan helno. Dhanka dowladdana saasaan dhihi lahaa. Dhanka ganacsatadana waxaan dhihi lahaa, niyahow, waa in markay wax dhisayaan injineerku muhiim ma siiyaa, ninka ganacsadaha leh, moogtahay, waxa ii sameyle. Marka injineerkuna de inuu kala qayb qaato ayadana, uu yidhaahdo meeshaad waxa ileen asagaa u saxaya, moogtahay, inuu yidhahdo meeshaad u saxna way ku habboon tahay, cid kastana waa muhiim, moogtahay. Dhankan aniga waan kusii bogaadin lahaa. Shacabkana waxaan kusii bogaadin lahaa in dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshadu ay isfahmaan, oo hadalkan xun ee ah jiisow iyo curyaanow iyo erayada, ma garanaysaa, qofka dhaawici karaa in, ma garanaysaa, laga ilaaliyo, oo qofka dhiirigelin loo sameeyo, la yidhahdo waxaan waa iska qadar, horey u soco, la jinow, ha u jabin, intaad caawin kartid qofka sii caawisid, intaad dhiirigelin kartid sii dhiirigelisid. Niyow, intaasaa kusoo gabagabaynayaa.
Waayahay saaxiib, aad iyo aad baad umahadsantahay Armaanow. Fursadaha hortaada sheegtay haddeer, inagu haddaynu sii noolnay waynu heli doonaa, haddii aynaan helinna waxaa laga yaabaa kuwa inaga dambeeya. Nina caafimaadka lama dhalinine, Ilaahayna ummadda caafimaad taama inuu wada siiyo waan jeclahay inay ku helaan waxaynu inagu weynay. Muuqaalkani wuu ka duwan yahay muuqaalada kale ay dadku sameeyaan, waayo waxaan rabaa podcastiga inaan ka dhigo mid dadka maaragtay baahiyaha gaarka qaba, haa, meelo gaar ah taabanaya.
Meelo gaar ah.
Fadlan hadduu muuqaalkani kusoo gaaro, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si saaxiibo badan u gaadho. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
May, in kale waa kusii daraya, in kale waa kusii darayaa. Muuqaalka dadka daawanaya waxaan kusii dhiirigelinayaa ninka odayga ah ee saaxiibkeena ee Carafaada ee walaalkeena, YouTubekiisa, Facebookiisa iyo TikTokiisaba, barta odug uu ku leeyahay social mediaha, in loo muujiyo taageero, in loo muujiyo yani garab istaag, in loo muujiyo wax kasta oo uu u baahan yahay. Maanta dadku waxay walaalo ku yihiin waa isgarab taagga iyo iscaawinta iyo isdhiirigelinta iyo isriixidda. Marka sidaa iyo maca salaama.
Aad baad umahadsantahay saaxiib Cali.